Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudaahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa habeen salaasa ah oo ah 17-kii bisha lixaad 1444-ka, waafaqsanna 10-ka bisha koobaad 2023-ka, waxaynu masaajidkeennan Masjid Alhijra ku bilaabaynaa dersi kale oo iyo kitaab kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Kitaabkan oo magaciisa la yidhaahdo Awjasu Siyar Likhayri Albashar waa risaalo ama kitaab kooban oo awraaqdiisu ay kooban tahay, alfaadiisuna ay kooban tahay, laakiin macnaha iyo cilmiga ku yaallaa uu aada u badan yahay, aadna u mug weyn yahay, qiimo weynna leeyahay, kuna saabsan yahay. Dhammaantii cilmiga ku yaallaa wuxuu ku saabsan yahay khalqiga Ilaahay jala wacalaa uu Ilaahay abuuray dhammaantood, awaliin iyo aakhiriinba, ciddii ugu fadliga badnayd oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta la magac baxday kutubu siira, sida aynu sheegi doono. Waxaynu duruusteenna ku sheegnay inaanay dhicin jirinna nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo sida loo xifdiyey, oo nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo taariikhdiisii iyo ama taarikh nololeedkiisii iyo siiradiisii iyo sifadiisii iyo akhlaaqdiisii calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisa dhammaantii iyo ciddii uu la dhashay iyo ciddii dhashay iyo ciddii u dhaxday iyo ciddii rumaysay ama saba la saaxiibtay ee diintiisa raacday ee la noolayd calayhi salaatu wasalaam, taariikhdooda loo xifdiyey sida Nebi Maxamed loo xifdiyey sala allahu alayh wasalam inaanu jirin ma sheeg. Waana miiso ay ambiyada ay ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dheer tahay umamka kale. Waxaanay ka mid tahay xifdiga Ilaahay uu xifdiyey diintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Xifdinteeda waxaa ka mid a in la xifdiyey taariikhdii iyo waxa weeyaan halgankii dacwadeed iyo fidintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diinta fidiyey iyo noloshiisii dhammaanteed bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ay xifdo. Waxaanaynu nidhi kutubta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga qoray waa kutub badan, waxaanay u qaybsamaan saddex qaybood ama isku ururiyo afar qaybood dheh. Waa kutub alkhasaa'is iyo kutub alshamaa'il iyo kutub aldalaa'il iyo kutub asiira. Afartaa nooc ayay kutubta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga qoray ee muslimiintu ay nebigooda calayhi salaatu wasalaam ka qoreen ay isugu urureysa. Kutub alkhasaa'is waxa weeyaan oo looga jeedaa waa kutub culimadii muslimiintu ay ku ururiyeen fadaa'ishii iyo axkaamtii gaarka ku ahayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, fadaa'ishuu nebigeenu gaarka la ahaa Uu ambiyada dheeraa ee Allah uu ku fadilay iyo waxyaabihii uu kaga soocnaa ambiyada ama ummaddiisu ay umamka kala dheer tahay iyo khasaa'istii axkaamtii gaarka ku ahayd isaga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaynu nidhi axkaam badan oo sharciya nabigeenna gaar ku ah, soo maa? Kutubta waxa la dhaha kutubtaas khasaa'ista nebigeena lagu ururiyey waxa la dhaha kutub lkhasaa'is. Waxaana ugu weyn kitaabka Alkhasaa'is alkubra la yidhaha alimaam Suyuuti raximah llah uu leeyahay. Kutubu dalaa'il waxaa looga jeedaa waa kutub lagu ururiyey adilada iyo caddaymaha ku tusinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay, diinta uu la yimina inay xaq tahay, oo dalaa'ilu nubuwatihi wa baraahiinu sidqihi kutubta adilada baabkaa ku soo aroortay lagu ururiyey wey. Kutubtana waxa la dhaha kutubu addalaa'il. Kutubtana waxaa ugu qiimo badan kitaabka la dhaha Dalaa'il nubuwa ee uu leeyahay imaamka caamka ee shaaficiga ah ee la dhaha alimaamu Albayhaqiyu raximah llah. Dalaa'il nubuwa oo uu leeyahay Abi Nucaym Alasbahani iyo culimo kale oo ciwaanka laftiisa kutub kulena waa jiraan. Waay, kutubtaana waxaa la dhaha kutubu dalaa'il nubuwa, iyana waa nooc. Waxaynu majaalisteena qaarkood ku sheegnay in nebiga la sheego khasaa'istiisa sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu isweydiiyo axkaamta nebiga ku gaarka ah iyo fadaaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kale uu dheer yahay. Ogaalka la ogaanayo qofka muuminkaah muxuu ka faa'iidaya? Wuxuu ka faa'iidayaa sida dalaa-ishiisaba uu uga faa'iidaya iimaankiisu inuu ziyaado, inuu yaqiintiisu adkaato, inuu waxa weeyaan rumayntiisu ay aanu shakigelin. Sidaasoo kale ayaa waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah dee inaad qirto oo rumayso nebigu calayhi salaatu wasalaam fadaaisha uu dheeriya ambiyada kale. Maxaa ka mid ah fadaa'il nabiy alayhi salaatu wasalaam? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee inuu isagu yahay afdal lbashar, sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu yahay awalu man yadkhulu ljanna calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu horreeya jannada gelaya. Waxaa ka mid ah in ambiyadii isaga ka horreysay aanay u bannaanayn wixii gaala ay ka ritaan ee gaalo ay ka qabsadaan ee hanti ah inay cunaan iyo inay isticmaalaan toonna. Khanaa'imtu xaaraan bay ahayd ka ahayd ambiyadii hore oo waa la gubi jiray khanaa'imta. Nebigu wuxuu yihi: wauxilat liya uctitu khamsan lam yucdahuna nabiyun qabli. Waxaa ka mid ahayd nusirtu birucbi masiirata shahrin wa uxilat liya alghanaa'imu walam tuxalla liaxadin qabli, walam taxila liaxadin qabli. Khanaa'imta ambiyadii iga horreysay wixii gaale marka iyo muslim jihaad isku qabtaan laga qabsado, ambiyadii iga horreysay xaaraan bay ka ahayd buu nabigu alayh isalaatu wasalaam inay cunaan iyo inay isticmaalaan toona. Waa la gubi jiray intuu Ilaahay dab u soo diro meel lagu ururiyo. Nebigu wuxuu uhi: wa uxilat liya alghanaa'imu, aniga khanaa'imta waa lay xalaaliyey. Waa ka Ilaahay axkaam badan oo khanaa'imtu leedahay Qur'aan ku sheegay. Waxaa ka mid ah umamkii inaga horreeyey salaadu kagamay ansixi jirin meel kasta. Ummadda nebiga alayhi salaatu meelo gaara ayay umamkaasi ku tukan jireen salaadda, inay masaajidada iyo meelaha loogu talagalay ku tukadaan. Laakiin nabigeena alayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku khasisay in ummaddiisa qof kasta oo kamida meel kastay salaadii ku soo gaadho uu ku tukan karo. Wajucilat liya alardu masjida wa tahuuran faayumaa rajulin adrakathu asalaatu falyusalihaa xaysu adrakathu, bu nabig alay salatu wasalaam. Waay, taas waa fadaa'il.
Ayay ka mid tahay. Khasaa'istiisa in la ogaado axkaamta ku tacalluqday iyo fawaa'idda laga faa'iidaya waxaa ka mid a, markaad ogaato xukunku inuu nebiga gaar ku yahay, waxaad ogaanaysaa in lagaga daydaa inaanay banaanayn, in lagaga daydaa inaanay banaanayn. Oo amhiladii aynu sheegnay waxaa ka mid ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axkaam isaga u bannaan, waxyaaba isaga waajib ku ah oo ummadda aan waajib ku ahayn baa jira, waxyaaba isaga xaaraan ka ah oo ummadda kale aan xaaraan ka ahayn baa jira, waxyaaba isaga u bannaan oo ummaddiisa aan u bannaanayn baa jira. Waxyaaba nebiga u bannaan een ummaddiisa u bannaanayn waxaa ka mid ah, ummaddiisa uma bannaana qof ummaddiisa ka mid ah in uu soonkii faralkaa markuu soomayo isku daba qabto oo wadha anigu dhowr cisho afkaa waxba saari maayo, habeen iyo maalinba waan isugu bixinaya, waan soomanaanaya. Wisaal baa la yidhahdaa. Haada alwisaal ummadda nebiga waa looma ogola, umana banaana. Qofku waa inuu afuro markay qoraxdu dhacdo, wixii helana uu ku afuro. Baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u bannaan tahay inuu soonkaa xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Saa ogeed baa nebigu markay saxaabadu yidhahan, Nebi Maxamed, adigu waad xidhiidhinaysaa, maxaad annaga xidhiidhinta noogu diidaysaa? Nebigu wuxuu yidhi, inamaa yucimuna ana lastu kaayatikum, idinkoo kale ma ihi, aniga Ilaahay baa iquudiya. Inamaa yucimuni allahu wayasqiini buri nabig alay salatu wasalaam. Ilaahun baa iquudinaya aniga oo idinkeedna mid ma ihi, saasuu yihi nabig alayh salatu wasalaam. Marka khasaa'istiisa inaad ogaato waxaa ka mid ah rasuulkeena sala allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa toonna uma banaano sadaqadu, waa ka xaaraan. Laakiin ummadda inta kale ma xaaraan bay ka tahy? Maya, ummadda inta kale xaaraan kama ha. Marka khasaa'ista nebiga inaad ogaatiyo fadaaishiisa, macaanida iyo fawaa'iddaasaa ku sugan. Dalaaisha nebinimadiisa kutusinaya inaad ogaatana dee waxa ku sugan inaad yaqiinsato runnimadiisa iyo waxa weeye calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu xaqnimada ay xaq tahay. Dalaa'ilu nubuwati waxaa ka mid a wax aan dhicin inuu ka warramay oo markuu dhintay kadib ay sidii uu sheegay u dhacday, sidii uu sheegay u dhacday. Waa inagii amhilada ka mida sheegnay dee inuu nebigu sheegay Cumar iyo Cuthmaan inay laba shahiid noqon doonaan oo waxa weeyaan ay Ilaahay uu shahaado ku arsaaqi doono. Sidii bayna noqotay, soo ma? Labadoodiiba Ilaahay jala wacalaa waxay la kulmeen iyaga oo Ilahay uu shahaado ku arsaaqay, Cuthmaan iyo Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bn Cafaan iyo Cumar bn Khadaab. Uhbut Uxudu fainamaa calayki nabiyu wasidiiqu washahiidaan. Kutubu dalaa'il nubuwa la idhaha kuwana. Waxaa ka mid a kutubta nabigeena sala allahu alay wasalam nooca saddexaad ee kutubta laga qoray ka mid a kutub la idhaha kutubu shamaa'il. Oo kutubtaasi maxay ka warramaan? Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama muuqiisii iyo muuqaalkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii abuur ahaaneed iyo akhlaaqdiisii dadnimo ahaan iyo habdhaqankiisii habnolo sidii uu noolaa rasuulku sala allahu alayh wasalam ayay kutubtaasi ka warramaan. Oo qofka kutubtaa bartaa cilmigooda dhuuxa waxa uu waxa weeyaan baranaya nebiganu sala allahu alayh wasalam muuqahaan siduu u eka, ma nin dheer buu ahaa, ma nin gaaban buu ahaa, ma nin madow buu ahaa, ma nin casaana buu ahaa, ma nin caddaana buu ahaa, timihiisu miyay adkaayeen mise way jilicsanaayeen? Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama sifaadkiisii abuur ahaaneed ayuu qofka baranaya. Oo muxuu ka faa'idaya qofka? Muxuu ka faa'iidayaa iimaan. Waxaa kaluu ka faa'iidaya hadduu qof intuu ku yimaado uu riyoodo oo uu idhaha Nebi Maxamed baan arkay, waan ku riyooda, la odhan maayo Nebi Maxamed maad arag, waxa odhanaya bal ninkaad aragtay sifee. Ha, dabeedna sifaduu sheego iyo sifadii saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam Nebi Maxamed ay ka sheegeen unbaa la isugu sarjaraya. Hadduu idhaha waxaan arkay nin dadka ugu dheer, hadda Nebi Maxamed maad arag baa la odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya hadduu dhaha waxaan arkay, marka la dhaha miyuu dheeraa mise wuu gaabnaa, hadduu dhaha ragkooda ugu gaaban buu ahaa, waxaa lagu odhanaya ciddaad aragtay Nebi Maxamed maaha sala allahu alayh wasalam. Hay, wahaakada kutubtana waxa dhaha kutubu shamaa'il. Kitaabka aynu kitaabkan barbar wadi doono ee aynu labada habeene hore akrin doonno ayaana cumdo u ah baabkaas kutubta laga qoray.
Waxa weeyaan kutub badan baa kutub shamaa'il laga qoray, laakiin waxaa ugu qiimo badan uguna maaragtay jaliilsan oo kitaabka la dhaha Shamaa'il Nabiy sala allahu alayh wasalam, Imaam Tirmidi uu leeyahay. A'imo kale oo kutubu shamaa'il leyna waa ka mid, waa jiraan. Waxaa ka mid a caalimka la yidhaahdo Abibakr Alqafaal Ashaashi, 365kii dhintay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Kitaabu Shamaa'il Nubuwa sala allahu alayhi wasalam. Waay, kuwaana kutubu shamaa'il baa la dhaha. Qaybta afraad waa kutubu siira. Kutubta siiradu waxay ka warantaa nebiga sala allahu alayh wasalam taarikh nololeedkiisii, siduu u koray, meeshuu ku koray, cidduu la koray, ciddii korisay, ciddii barbaarisay, ciddii rasuulka sala allahu alayh wasalama waxa weeyaan tolkii ahaa ee uu la noolaaday nabigeena alayhi salaatu wasalaam, safaraduu galay, dacwaddu markii ay Ilaahay jala wacalaa nebinimada siiyey, iyo hayaankii dheeraa, halgankii dheeraa ee uu u soo galay calayhi salaatu wasalaam diintan iyo nashrinteeda, ciddii isaga rumaysay, waxa weeyaan waqaa'icdii iyo wixii kala qabsaday iyagiyo gaalo, waxa weeyaan khazawaadkii iyo duulimaadyadiisii, dadkii raacay siday u kala horreeyeen, siday u kala mudnaayeen, cidday kala ahaayeen, waxa weeyaan dagaaladiisii meelahay ka kala dhaceen, asbaabtay u dhaceen, waxa weeyaan rasuulku sala allahu alayh wasalama dadka iyo siduu ula dhaqmay, siduu dacwadda u nashrinayey, ilaa iyo ay soo gaadhaan kutubtaasi geeridii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Kutubtaana waxaa la dhahaa kutubu siira. Kitaabka aynu caawa bilaabanayno wuxuu ka mid yahay kutubu siira, laakiin hal shay baan kuu sheegaya. Afartaa noocee afar anwaacda kutubta nebiga laga qorayay sala allahu alayh wasalama tadaakhul baa ka dhaxeeya, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kitaab afartaa nooc ka mid ah wixii kutubtaasi u badnayd waxaan ahayn dhexdiisa inaad ka hesho, waxaan ahayn inaad dhexdiisa ka hesho, oo kitaab siiraa dhexdiisa aad ka hesho kutubtii shamaa'ilka ahayd waxyaabihii ay sheegayeen wax ka mid ah. Ha, tadaakhul baa markaa ka dhexeeya. Kutubu siira, ayuha alikhwa, waa saddex qaybood. Waa kutub yar koob, kutub koob kooban, iyo kutub mutawasid oo meel dhexaada, iyo kutub mufasala oo mutawalaada oo mujallaad fara badan ah oo warkii oo fidsani ku yaallo. Kitaabkani aynu akhrinayno waxa uu ka mid yahay kutubta mukhtasaraadka ah ee siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray, ee uu qofku ku baranayo usradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo faamiligiisii iyo qoyskiisii, waxa weeyaan ciddii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay iyo cidduu la dhashay iyo cidduu isagu dhalay iyo ciddii u dhaxday iyo kuwii u dhaxlay, kuwii uu dhalay cidday u dhaxleen u dhaxeen, cafwan, nebiga sala allahu alayh wasalam magacaantiisii, asmaadii, waxa weeyaan maaragtay waktigii uu dhashay, meeshuu ku dhashay, siduu u barbaaray, oo ilaa iyo laga gaadho dhimashadiisii nebiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga warrami doonaa ciddii nebiga cilaaqo dhow la lahayd, ha adeeradii, abtiyaashii, waxa weeyaan asxaabtiisii intoodii mudanta ahayd, waxa weeyaan zawjaadkiisii iyo afooyinkiisii, awlaaddiisii nebiga alayhi salaatu wasalaam, shucaradii nebiga alayh salaatu wasalaam u gebi jiray, ciddii nebiga sala allahu alayh wasalam cilaaqo iyo xidhiidh la lahayd, ama ahaadaan ciddii u shaqaynaysay, ama ahaato ciddii waxyiga la qoraysay, ama ahaato nebiga sala allahu alayh wasalama ciddii yani shucaradiisii iyo raggii gabyaaga u ahaa. Waxyaabaha ay kutubtaasi xoogga saaraan waxaa ka mid ah nebiga sala allahu alayh wasalama nasabkiisii, nasabkii aabihii, hooyadii, haakada. Kitaabkan markaa wuxuu ka mid yahay kutubta mukhtasaraadka ee baabkaa laga qoray. Bal culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa awalu matnin ulifa fii siirati rasuuli ilahi sala allahu alayh wasalam khaasa. Waa matnigii ugu horeeyey, ila kutubta matniga sharax bay u qaybsantaa soo ma, ee laga alifo siirada nebiga sala allahu alayh wasalama, mukhtasaraadka kutubta kooban ee laga alifo.
Culimada islaamkuna kutubta mukhtasaraad badan ayay ka alifeen nebiga sala allahu alayh wasalam siiradiisa. Ujeeddaduna waxay ahayd, sidii isaguba inoo sheegi doono, in qofka muslimka ahi uu barto inta lagama maarmaanka ah ee uu uga baahan yahay aqoonta ku saabsan nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa kutub mukhtasaraada ay alifeen. Kitaabkan baa ka mid ah oo uu dee leeyahay caalimkaasi Ibnu Faris Allugawi Abilxusein uu leeyahay. Waxaana ahlucilmiga qaarkood waa awalu matni, waana matni aada u muhima saan u soo noqon doono. Waxaa ka mid ah kutubta mukhtasaraadka ah ee baabka laga alifay Muqlatai, caalimka la dhaha, wuxuu leyahy kitab la dhaha Alishaara fi siirati lmustafa. Waa war kooban oo ku saabsan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama siiradiisa, oo qofku wakti yar ku qaadan karo, ku dhamayn karo. Kitaabkaa Muqlatai wuxuu ku daray khulafadii muslimiinta iyagana war yaroo kooban oo ku saabsan ayuu ku daray. Waxaa ka mida kutubtaasi, way badan yihiine, caalimka la yidhaahdo Cabdilghani Almaqdisi, Cabdilghani Almaqdisi, Alxaafid Cabdilghani Almaqdisi, waa caalimka alifay kitaabka caanka Cumdat Alaxkaamka la yidhahdo. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Almukhtasar fi siirati الnabiyi wa siirati asxaabihi alcashara. Kitaab waa kitaab kooban oo Nebi Maxamed siiradiisii siiro kooban iyo alcashara almubasharuuna biljanna siiro kooban ay leeyihin oo ku sheegay. Kitaab aada u mucawey oo aada u qiimo badan. Waxaa sharaxay kitaabkaasi caalim culimada islaamka ka mid ah sharaxay, kitaab aada u qiimo badan ku sharxo la almawrid alcadb alhani fi sharxi siirati Cabdilghani Almaqdasi. Waxaa ka mid ah culimada kutubta koob kooban siirada nebiga sala allah alay slam ka aliftay caalimka la yidhaahdo Ibnu Sayid Innaas, Shamsudiin Maxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Sayid Innaas. Cabdilqani Almaqdisi misadii buu dhintay? 600 hijri. Ibnu Sayid Innaasna wuxuu dhintay 734-kii hijriga. Ibnu Faris oo sheekhaynu kitaabkiisa akrin doonaana wuxuu dhintay 395-kii hijriga, yani awaa'il lqarni araabic. Waay, Ibnu Sayid Innaas wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaha Nuur lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Culimo badan baa sidooda kutub koob kooban siirada nebiga ka aliftay, oo maqaaribo leh oo mashaariqo leh oo keyr. Bacdu ahlilcilmi waxay sameeyeen si qofka muslimkaa nebiga loo baro oo mar walba uu nebigiisa u yaqaano, kutub ay alifeen ayay gogoldhig waxay uga dhigeen war kooban oo siirada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku saabsan. Culimada waxaa ka mid ah caalimka la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar. Wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Alistiicaab fi macrifati alasxaab. Wuxuu ka mid yahay kutubta ugu qiimaha badan leh ee laga alifay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalama taariikh nololoodkoodii iyo warkoodii. Kitaabkaasi markii uu bilaabayey waxa uu muqadimada ku bilaabay siiro kooban oo safaxaad kooban ku qoran oo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam ku saabsan. Waxaanu yidhi, maadaama asxaabtii nebiga aan ka warramayo, waa in Nebi Maxamed maadaama sayidulbashar uu yahay isaga aan ka bilaabo, calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale waxaa sameeyey culimo kale oo uu ka mid yahay Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi, kitaabkiisa qiimaha badane la dhaha Tahdiib alasmaa'i wallugaat ee uu ugu shaqeeyey kutubta fiqiga ah ee jaliilka ah uu ugu khidmeeyey, ee uu ku sheegay qaraa'ibtii kutubtaasi ay lahaayeen, alfaadii qaraa'ibta ahayd iyo asmaadii aan mashhuurka ahayn uu ku caddeeyey. Kitaabka muqadimadiisa wuxuu ku bilaabay isaguna siiro nebiga sala allahu alayh wasalama Ku saabsan gaar baa loo jarayo, gaar baa loo daabacay taas. Ya Tahdiib Siira, Tahdiib Siira ayaa loo bixiyey, gaar bay u daabacantay. Waxay culimmadu sidaa u sameeyeen si aanu marnaba qofka muslimka ay jaahil uga noqon nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. De waxaa laga yaabaa qof walba inaanu dhigan karaynin kutubta dhaadheer, soo ma? Sidaa awgeed ayaa inta lagama maarmaanka ee siirada nebiga sala allahu alay wasalam kamida dadkii loo soo dhaweeyey, dadkii loo soo dhaweeyey. Kitaabkan, walaalayaal, aynu dhigan doona waxaa la idhahdaa, sida ciwaankaba ka cad, Awjasu Siyar Likhayr Lbashar. Waa siiradii ugu koobnayd ama siiro kooban, war mug leh oo waxa weeyaan meel mar ah oo waxa weeyaan macno badan sida oo ku saabsan dadka kii ugu khayrka badnaa siiradiisa. Kitaabkani caalimka alifay, sida aad aragtaan, waxaa la idhahdaa Abulxusein Axmed ibnu Faris ibnu Zakariya Alqazwini Alrazi. Wuxuu caan ku yahay caalimkani Ibnu Faris buu caan ku yahay, Ibnu Faris ayuu caan ku yahay. Waxaa kaloo caan ku yahay caalimkani, waa caalim lugawiyo mashhuurah oo culimada luqada loo daba fadhiistaa. Kitaab aada u qiimo badan buu leeyahay oo kutubtiisa ka mid ah oo cumdatun fii baabihi ah oo la dhaha Mucjamu Maqaayiisi Luqa. Kelmadaha luuqada ah, luqada carbeedee qofka ka gedmi kara ee aanu qofka ka ishkaal geli kara ayuu wuxuu sheegaya kelmad walba macnaheeda meeshay ka timi, inta macnaheed usoo arorto, waana madbuuc. Abulxusein Axmed ibnu Faris ibnu Zakariya Alqazwini Alrazi. Magaalada loo nisbeeyey Qaswiin waxa weeyaan iyo magaalada uu ku barbaaray ee Aray, labaduba hadda waxay ka tirsan yihiin waxa weeyaan dalka Iran la yidhaha bay ka tirsan yihiin, waxaanay u dhow yihiin magaaladiisa Dahraan la yidhahdo ayay u dhow yihiin. Midna waxay ku taallaa waqooyiga Dahraan, waxay ka xigtaa waqooyiga, midna waxay ka xigtaa junuubka ama koonfurta. Caalimkaasi waktigii uu dhashay bidabdi lama hubo, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inuu almi'atu araabica, 400 awalkeedii, qarniga afraad awalkiisii inuu dhashay. Culamada qaarkood waxay leeyihin 306 bay ahayd, culamada qaarkood waxay leeyihin 308 bay ahayd, ahlucilmiga qaar waxay 312-kii ayay ahayd. Culimo badan ayuu cilmiga ka qaatay caalimkani. Waxaa ka mid a aabihii Faris ibnu Zakariya ayaa ka mida culimadii cilmiga uu ka qaatay, Faris ibnu Zakariya ibnu Maxamed ibnu Xabiib. Aabihiina wuxuu ahaa caalim culimo faqiih ah oo fuqahadii iyo culimadii shaaficiyada ah ayuu ahaa. Waxaa ka mid a culimadu wax ka qaatay caalimka la yidhaahdo Cali ibnu Ibraahim ibnu Salama Alqazwini Alqataan. Waxaana la yidhahdaa waa shuyuukhdiisa ninkii ugu weyn, ninka ugu da'da weyn leh, aadna waxbuu uga wariyey. Culimadu wax ka qaatay waxaa ka mid a caalim muxaditha oo la odhan jiray Axmed ibnu Tahir Almayanaji. Waxaa ka mid a xaafidka, caalimka xaafidka ee macruufka ee la yidhaahdo Tabarani, Sulayman ibnu Axmed ibnu Ayub Atabaraani raximah llah. Waxaa ka mid a alcaalim almuxadith Cabdiraxmaan ibnu Xamdan Almarzuban iyo culimo kale. Isaga culimo badan baa cilmiga ka qaadatay markuu cilmiga ka fedho buuxsaday ee uu xasiliyey. Culimo badan baa cilmiga ka qaadatay. Waxaa ka mid a culimada cilmiga ka qaadatay caalimka mashhuurka ku ah Badiicu Zamaan, saaxibu lmaqaamaat, oo ahaa caalim baliiq ku ahaa, baliiq ahaa, aftahan ahaa. Waxaa ka mid a nin la dhaha Sulayman ibnu Ayub Alrazi, Sulayman ibnu Ayub Alrazi. Kutub badan, kutub doora ayuu leeyahay Ibnu Faris, caalimka la dhaha risaaladan qoray. Waxaa ka mid ah ama ugu mashhuursan kutubtiisa, sida aynu sheegnay, kitaab la dhaha Maqaayiis Luqa, Mucjamu Maqaayiis Luqu caan ku yahay.
Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen waa kitaabun jaliilun lam yusanaf milu, kitaabkaa kitaab la mida oo luuqa laga qoray ma jira bay yidhahdeen. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Alsabaaxi fi fiqhi luqa alcarabiya wa masaa'iliha wa sunani alcarabi fi kalaamiha. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Tamaamu Fasiixi alkalaam. Wuxuu leeyahay kitab la yidhahdo Xilyat lfuqaha. Kutubtiisa kuwaas ayaa ka mid a, kuwaas ayaa ka mid a. Caalimkan culimadu aad bay u ammaaneen, waxaana lagu ammaanay nin cilmi badan oo xifdi badan oo waxa weeyaan culuumta kala duduwan oo dhan Alla u furay, oo xaggii aad ula kacdaba nin buuxo ah yaa inuu ahaa ayaa la sheegay. Caalimka la idhaha Abulqasim Azanjani waa saaxibu araa'iya fi lictiqaad, shaykh lxaram, wuxuu leeyahay Abulxusein Axmed ibnu Faris wuxuu ahaa Araazi min aimati lugati fi waqti, muxtajan bihi fi jamiici aljihaati hayra munaazac. Caalim cid walba xujaysato, cilmiga luqadana ka feere buuxsaday ayuu ahaa. Wa kaana min ru'uusi ahli sunnati, wuxuu ahaa caalim culimadii sunnada ka mid ah ayuu ahaa. Sidaasoo kale culimo kale ayaa sheegay inuu ahaa caalim culimadii sunnada ka mid a. Rawx ibnu Maxamed Abu Zurcat Ar-Raazi ninka la yidhaahdo oo ardaydiisii ka mid ihi waxa uu isna sheegay inuu sidaa u ahaa, inuu ahaa sidaas. Imaamu Dahabi raximah llah wuxuu yihi alimaamu alcalaamatu allugawiyu almuxaditu, wuxuu yihi ra'san fi ladab buu ahaa, basiiran bifiqhi Malik, Imaamu Maalik fiqigiisa iyo fiqiga shaaficiyadaba nin maaragtay aada ugu aqoon la buu ahaa, nin calaa ariiqati ahli lxaqi ku sugan oo sunniya oo sunnada iyo ictiqaadka saxiixa haysto salafiya buu ahaa. Marka wuxuu leeyahy aimo badan iyo culimo badan ayuu soo saaray raxmat ullaahi tacaala calayhi. Sidaas ayuu leeyahay, sidaas ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa caalimkan Ibnu Faris raximah llah wuxuu markii hore ahaa sidii aabbihiiba uu ahaa, wuxuu ahaa faqiih shaaficiya oo fiqiga shaaficiyada xaadiq iyo xariif ku ah, aada uga fadhi. Hase yeeshee fii aakhiri cumrihi buu wuxuu u wareegay madhabkii maalikiyada, waa ka wareego, wuxuu qaatay madhabu imaami, madhabkii shaaficiyada waa ka wareego, wuxuu qaatay madhabu imaami Malik. Markii lagu yihi maxaad saa u yeeshayna, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yihi beledkayga Rayi la yidhaahdo in aan madhabu imaami Malik laga aqoon, faxtamalatni alxamiya, dabeedna hinaasa ay qaaday buuri. Beledkaygu waa beled culimada muslimiinta iyo madaahibta muslimiinta fiqigaahi ay waxa weeyaan ee kaloo dhami ay joogto, laakiin madhab imaam Malik lagama yaqaano. Wamaa adraaka ma imaamu Malik? Imaamu Malikna waa dee ninkuu yidhi Imaamu Axmed raximah llah iyo culimo kale yidhahan ida dukira alculamaau famalikun innajmu. Haddii culimo la sheeg sheego oo la magac dhabo, dee dayaxoodu waa imaamu Malik, waana imaamkii soo saaray ayo Imaam Shaafici raximah llah. Marka wuxuu yihi waxaan aad iyo aad u qaadan waaye oo waxa weeyaan maaragtay aan u saluugay in madaahibtii kaloo dhan dalkayga lagu hayo iyo gobolkayga, laakiin madhab imaam Maalik aan laga aqoonin. Saasaan deedna go'aan ku gaadhay inaan madhabkii barto, dadkana baro, ha dadkana aan baro. Ya waay, waxay culimadu idhaahdeen Ibnu Faris wuxuu ahaa culimada gabayda, gabay aada u qiimo badanna weliba gabayda. Ya gabayada caanka ah ee aan loo ee la yaqaane Ibnu Faris uu leeyahy waxaa ka mid ah: ida kaana yu'dika xaru lmasiifi wa karbu lkhariifi wa bardu shitaa wa yulhiika xusnu zamani arabiici faakhduka lilcilmi qul lii mata. Niman arday u la hadlaya wuxuu ku yidhi haddii aad dhibsanaysaan Qabowga. Marka jiilaalkii aad dhibsanaysaan oo markay maaragtay shitaa tahay aad dhibsanaysaan oo dayrtii aad dhibsanaysaan, ya marna aad leedihiin waa kulayl, ya marna aad leedihiin waa qabow, marna aad leedihiin waa dhaxan zaa'ida, marna aad leedihiin markay dee barwaaqo ay tahayna aa meelaha u tamashla tegaysaan oo dee meelaha qurux badan raacraacaysaan ayuu ku leeyihi niman ardaya. Faakhuduka lilcilmi kulli mata, war goortaad cilmi dhiganaysaa bal ii sheeg, 4 laad sacad baa cabanaysaa buu leeyahy. Marka waxaa la dhahaa maalintuu dhimanayey 2 cisho ka hor wuxuu ku geeraarayay hadalkan: yaa rabbi ina dunuubii qad axadta biha cilman wabi wa biiclaanii wa israari, ana almuwaxidu lakinii almuqiru biha, fahab dunuubii litawxiidii wa iqraari. Wuxuu leeya ilaahayow, dunuubtayda iyo dembiyadayda iyo gabadfalladayda adaa koobay, ilaahayow adaa koobay, cilmi ahaan baad u koobtay, intaan muujistay iyo intaan qarsadayba ilaahow waad ogtay. Hase yeeshee ilaahayow, addoon addoommadaada ka mid oo muwaxid oo tawxiidkii kugu caabudayo, adig ku keliyeynayo oo cibaadada kuu barax tirayaan ilaahayow ahaye, ilaahw haddaan tawxiid kugu caabuday oo aan cibaadadii kuu barax tiray oo aan adiga dartaa alle u sameeyey, ilaahw dunuubtayda waxaad u hibaysaa tawxiidkayga oo tawxiidkayga dunuubtayda ilah ku dhaaf. Maalintuu dhimanayay 2 cisho ka hor ayuu saa ku geeraaray bay dhahdeen ardaydiisa radi allah raximah llah. Waxa uu dhintay waa lagu murmay waktigu dhintay, laakiin sida ugu badani waxay culimmadu leeyihiin muddo markuu cimri ilaahay uu siiyey ee uu cilmigii nashriyey ee cilmigii laga qaatay ee uu qoray ee uu alifay ee uu waxa weeyaan meel walba looga soo rixlaystay ayaa waxa weeyaan ilaahay jala wacala uu oofsaday. Wuxuu dhintay 300, sida ahlulcilmigu xaqiijiyeen, 395, taariikhda maanta maraysa 1444 maalintay maraysa. Kitaabkan magaciisa walaalayaal waxaa la idhahdaa Awjasu Siyar Likhayr Lbashar. Culimadu may ku kala baydhin inuu Ibnu Faris kitaabkan leeyahay, risaaladan iska leeyahay. Culimo badan baana qiimaha kitaabkani leeyahay dartii uga faa'iidaysatay oo kutubtooda, kutubtii ay Nebi Maxamed siiradiisa ka qoreen, halkan war uu ku sheegay isaga ka soo qaatay oo ka soo dhambalay. Waxaa ka mida culimada xaafidka caankii la yidhaha Muxibudiin Adabari, kitaab buu ley la yidhaha Khulaasatu Siyari Sayidi Albashar. Waxyaaba Ibnu Faris halkan uu ku sheegay ayuu Ibnu Faris ka naqliyey. Kitaabna markaad doonaysa inaad qiimayso, waxaad eegaysaa maadaduu ku saabsan yahay iyo cidda qortay iyo culimadu siday ihtimaam u siiyeen, ciddii culimee kala dhigatay ee kala qaadatay kitaabka iyo siday culimadu aad u diraaseeyeen, ay u wariyeen, ay u sharaxeen, ay u ikhtisaariyeen, ay ugu gabiyeen, ay waxa weeyaan u dul fadhiisteen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusinaysa kitaabka qiimihiisa. Marka kitab haddaad doonto inaad ogaato, waxaad eegtaa culimadu qiimaha agtooda uu ku leeyahay kitaabkaas, sida loo kala dhigtay, sida waxa weeyaan cilmigii ku yaalay loo naqliyey, maaragtay looga soo naqliyey. Marka kitaab haddaad doonto qiimihiisa inaad eegto, wujuuhdaasaa laga eegaa, sida ahlulcilmigu u kala qaateen, siday u ictimaadeen macluumaadka ku yaalla, siday u kala dhigteen, siday u sharaxeen, waxa weeyaan siday u ikhtisaariyeen, sida loogu gabiyey, xaggaasaa laga eega. Culimada kitaabkan macluumaadka ku yaalla qaar kamida kutubtooda ku sheegay waxaa ka mid a xaafidka la haha Dimyaati, kitaab buu le la haha Almukhtasar fi siirati Sayid Albashar. Waxaa ka mid a Ibnu Sayid Innaas oo aynu hadda sheegnay, kitaabkiisa Cuyuun Alathar fi Funuuni Almagaazi Washamaa'ili Wasiyar iyo kitaabkiisa Nuur Lcuyuun fi Talkhiisi Siirati Alamiin Alma'muun, labadaba uu ku sheegay, macluumaad uu ka qaatay buu ku sheegay. Waxaa ka mid a Xaafid Dahabi, waxaa ka mid a Ibnu Qayim, waxaa ka mid a Muqladay, waxaa ka mid a aimo kale. Taas waxay tilmaamaysaa tataabuca noocaas ee culimadu kitaabkan inay wax ka dhambashaan, ay wax ka qaataan, qiimuhu leeyahy. Waxa kaloo ay culimadu sheegeen kitaabkan in la kala dhigan jiray oo la kala warin jiray, taasina muhiimaduu leeyahay tilmaamaysa. Waay, kitaabkani ayuha alikhwa, marka laga eego taariikhda la alifay, laga eego Alfaadiisa kooban iyo macaanida badan ee uu sido. Waa kitaab wajiiz lalfaad, jaliil lmacaani, sahlun fi lxifdi walfahmi, waana kitaab qadiima. Marka laga eego siday culimadu u kala maaragtay uga faa'iidaysteen iyo siday culimadu u kala qaateen, kitaab qiimale inuu yahay ayaa ku tusinaysa. Ahlulcilmigu waxay sheegeen laba sharax oo kitaabkan lagu sharaxay ayay culimadu sheegeen. Sharax waa madbuuc, midna waa lalaayay, midna waa lalaayay. Sharaxa madbuuca waxaa la dhahaa Mustacdab alikhbaar biatyab alakhbaar fi sharxi awjasi siyar likhayr albashar. Kitaabkaasi waxaa iskale caalim la yidha, caalim maghribiya oo la yidhaha Abi Madin ibnu Axmed Alfasi, oo dhintay 1132. Sharaxa labaad waa sharax isagana uu leeyahay caalim la yidhaahdo Xasan ibnu Cali ibnu Badis Alqusantini. Waxa uu dhintay 787-kii. Waxaa la dhaha Faraa'id durar wa fawaa'id alfikar fi sharxi mukhtasari siyar libni Faris. Waxa uu yihi Katani: wa huwa fi mujalladin dakmin waasicu lbaxsi ghaziiru lmaadati. Waa kitaab maadadiisa iyo cilmiga ku yaalla uu aada u qiimo badan yahay buu tilmaamaya. Bal hadda aynu inta hore laqbayno. Qaala almualifu raximah llah, mualifku wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkii ilahay buu ku bilaabay. Wa sala allahu calaa sayidina wa mawlaana Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Nebigana waa ku saliyey iyo aalkiisii iyo saxaabadiisiiba. Sidaa waxaa odhanaya hadalkaa, waxaa odhan doona ardayga ka warinaya kitaabka. Qaala shaykhu Abulxusein Axmed ibn Faris ibnu Zakariya radia allahu canhu, caalimkaasi wuxuu yidhi: haada kani warka aan soo wadaa dikru maa mid sheegiddii weeye yaxiqu lagama maarmaan uu ku yahay cala almar'i lmuslimi, qofka muslimka ah, xifduhu inuu xifdiyo, wayajibu waajib ku ah calaa diddiini, qofkii diinta u saaxiibka ahaana, macrifatuhu barashadiisu, oo min nasabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed nasabkiisa iyo abtirsiintiisa ku saabsan, iyo wa mawlidihi dhalashadiisii, iyo wa manshi'ihi koridiisii iyo barbaaridiisii, iyo ama meeshii laga soo saaray, iyo wa mabcaihi goortii la soo saaray, iyo wa dikru axwaalihi axwaashiisii in la sheego fii maghaaziihi axwaashiisii yani dagaaladiisa ku saabsanayd, iyo wa macrifati asmaa'i waladihi ciddii isagu uu dhalay magacaantooda in la barto, iyo wa cumuumatihi adeeradii in la barto, iyo wa aswaajihi in la barto. Kitaab ku saabsan weeyaan. Warka aan halkan soo wadaa buu ku leeyahay waa war qof waloo muslima waajib ku ah, qof waloo muslimana xaq loogu leeyahay, qof kasta oo ahludiinina inuu barto ay lagama maarmaan tahay, oo ku saabsan Nebi Maxamed nasabkiisa, wakhtigu dhashay, siduu u koray, meeshuu ku koray, meesh goortii lasoo saaray, axwaashiisii, waxa weeyaan maqaasidiisii iyo dagaaladiisii, asmaadii ciddii xidhiidh la yeelatay nebiga alayh isalaatu wasalaam, ama cid dhashay ha noqoto, ama cid uu dhalay ha noqoto, ama cid u dhaxday ha noqoto, ama cid la dhalatay ha noqoto nebiga alayhi salaatu wasalaam. Maxaan warkaa u sheegaya ama warkaasi waajib u noqday? Faina lilcaarifi waxaa u sugan, faina lilcaarifi kii garanayey bidaalika arrintaa garanaayey rutbatun martabadayuu leeyahay oo tacluu ka sarraysa calaa rutbati man jahilahu, qofka intaa ka jaahilka ah iyo qofka garanaya waxaa martabad sarreeya qofka garanaya. Kamaa ana lilcilmi bihi, sidoo kale barashada la barto warkaa aan sheegay la barto, qofka muslimkaa uu barto, waxaa laga helayaa, waxaa ku sugan xalaawatan dhadhan oo fi sadri laabta uu qofku ka helayo, oo dee waxa weeye war la maqlo waxaa ugu fiican war Nebi Maxamed ku saabsan sala allahu alayh wasalam oo qof muumin uu maqlo. Hay cid warkiisa iyo akhbaartiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisa laga warramana waxaa ugu mudan nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo khayrkiisa. Sidaa awgeed baa qofka bartaa wuxuu dareemayaa iimaan iyo xalaawad iyo dhadhan ayuu dareemayaa aanu uu helayaa aanu qofka kale ee jaahilka ka ay helaynin. Wuxuu yidhi sheekhu: Walam tucmar, wuxuu yidhi, walam tucmar laguma camirin, sidaa waa la dabdiyey. Walam tucmar laguma camirin majaalisu alkhayri, majaalista khayrka lagu hayo laguma camirin, bacda kitaab illaahi caza wajalla, qur'aanka Ilaahay, kitaabka Qur-aanka, kitaabka Ilahay qur-aankaa kadib, biaxsana wax ka fiican oo ka wanaagsan min akhbaari rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed warkiisa. Waqad ahbatnaa, waxaanu ku sugnay, fii mukhtasarinaa, kitaabka yagan kooban, haadaa kaasa, min dalika, arrintaa waxaanu kaga sugnay, dikran, war mug leh oo miisaan leh oo waxa weeyaan qiimo leh oo hadal gobo ah oo kama kacdo ah ayaanu warkaa ku sheegnay. Wallahu ayaanu halkaa ku sheegnay, halkan ku sheegnay. Wallahu Ilaahay baanu nastahdiihi hanuun weydiisanayn, Ilaahay baanu weydiisanaynaayo ka tuugaynaa inuu nagu hanuuniyo altawfiiqa, waa sida wanaagsan inuuna waafajiyo na hanuuniyo. Wa iyaahu, isagoo quraanu, nas'alu weydiisanaynaa asalaata inuu ku saliyo calaa zayni lmursaliin, kii mursaliinta lasoo diray quruxdooda ahaa, iyo wa sayidi alcaalamiin, caalamiinta kii sayidkooda iyo madaxdooda ahaa, iyo wa khaatamu nabiyiin, nebigii nebiyada lagu khatimay, iyo kii nebiyada lagu khatimay, iyo wa imaamu lmuttaqiin, cidda Alla ka cabsatay hoggaankoodii iyo mudantoodii iyo ciddii ay ku dayanayeen, Abi Qaasim ahaa, Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdimutalib ahaa, ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ahaa, ibnu Qusay ibnu Kilaab ahaa, ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kanaana ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Nebiga abtirsiintiisu taa ay tahay sala allahu alayh wasalam. Nebigaana inuu Ilaahay ku saliyo oo salaamo oo salaan iyo salaad uu siiyo ayaanu weydiisana. Hadalkaa qiimaha badan ee aynu caawa ku koobsan doono wuxuu inoo sheegay imaamka la yidhaaho Ibnu Faris inay ka mid tahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qof waloo muslima oo Ilaahay rumeeyey waajib ay tahay inuu ka ogaado Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Oo qofkii nebiga rumaysani dee waa inuu nebiga dadka ka yaqaano, soo maha? Ha, waxyaabaha cajaa'ibta la sheegay waxaa ka mid ah caalimka la yidhaahdo Xaafid Alxaafid Cabdiqani Almaqdasi, kitaabkiisa aynu nidhi waa kitaab mukhtasaroo siirada uu ka alifay oo Mukhtasaru Siirat Nabi sal alla alay waslam baa la yidhahdaa. Sababta uu ku alifay ma maqashay? Sababtuu ku alifay waxaa la yidhi isaga iyo nin asxaabtiisi kamid a israacay oo dadkii waayeelka ahaa ee is yaqaaneen kamid oo caamiya oon taalib cilmi hayn. Dabeedna sheekhu meel buu fadhiistay. Meeshaa waxaa ka dhow nin raahiba oo nimankii diimihii Yahuud iyo Nasaare yaqaane ah ayaa ka dhow. Dabeedna ninkii Xaafid Cabdiqani la socday ayaa ninkii raahibkaa u tegey. Deedna wuxuu ku uhi, maxaad ahay? Deedna wuxuu ihi, muslim baan ahaa. Deedna wuxuu ihi, nebigaaguna waa kii aad raacsan tahay? Markaasuu yihi, waa Nebi Maxamed. Markaasuu yihi, bal nasabkiisi iyo axwaashiisa wax iiga sheeg. Markaasuu garan waay. Bal abtirsiintiisi iyo axwaashiisi wax ka sheeg. Markaasuu garan waaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma ninkaaga nebigiisuu raacsanaa nasabkiisii garan waaye, waxbaba ka sheegi garan waaye, ma ninkaagaasaan marti gelinaya? Ee war igu wallahi inaanan ku marti gelinayn, sii daa bu. Cabdiqani buu iskaga noqday ninkii. Dabeedna Xaafid Cabdiqani Almaqdasi ayuu u sheegay, uu ku yidhi, nin raahibaan halkaa ku arkayo, dee wuu xidhxidho, saasuu igu yidhi. Saasuu igu yidhi. Markaasuu Xaafid Cabdiqani Almaqdasi ninkii u sheegay nebiga abtirsiintiisii iyo waxyaabaha axwaashiisii kamida, fadaaishiisii, goortuu dhashay, akhbaartii nebiga wax kamida ayuu u sheegay. Deedna ninkii raahibkaabuu ku noqday. Markaasu wuxuu ku yidhi, kaalay warkii aad weydiisaan kaaga jawaabayahay. Markuu ka dhegaystay ee uu sidii loogu sheegay u sheegay ayuu ku yihi, adigu warkaa maad keenin, ninka halkaa fadhiyaad ka keentay buu ku yidhi. Ninka halkaa fadhiya ha ee caalimka waa nin cilmi lagu eegayey buu, ninkaasaad warkaa ka keentay, ninkaasaad warkaa ka keentay. Markaasuu Xaafid Cabdiqani Almaqdisi go-aan ku gaaray kitaab yaroo mukhtasara oo dadka caamadaa loo akriya muslimiinta kamid a oo ay dhigtaan oo siiradii nebiga ku saabsan oo kooban inuu alif. Markaasuu kitaabkiisa alif raximahullah. Maqsadkaa uu Cabdilqani Almaqdisi u qasdinayey laftiisa ayaa uu qasdinayay Ibnu Faris ugana horeeyey. Muxuu hadda inoo sheegay?
Inay qof kasta oo muslima waajib ku tahay, xaq lagu leeyayna ay tahay qof kastoo diin leh inuu Nebi Maxamed ogaado nasabkiisa, abtirsiintiisa, meeshuu ka siiyo jeedo, haybtiisa, waxa weeyaan axwaashiisa wax ka mid a inay lagaga maarmaanto. Dee nebigaaga haddaanad dadkaba ka garanaysa u rumaynaysa, haddaanad magaciisii garanaynin oo sifaatkiisii wax ka mid aanad garanaynin oo ciddii uu dhalay aanad garanaynin oo ciddii u dhaxday aanad garanaynin oo aanad garanaynin waxbaba aanad ka garanaynin, sidee bay u suurtagal tahay inaad xraacdo? Haddaanad garanaynin sharaftu nasabkiisu lahaa, magacaantiisii, nebinimadiisa, xaqnimadiisa waxyaaba ku tusinaya, xuquuqduu kugu leeyahay, waxyaabaha xaaraanta ee Nebi Maxamed waxa weeyaan maaragtay inuu qof muslimi uu kula kacaay xaaraan ka tahay, wuxuu xaq ummadda ugu leeyahay, waajibnimo ugu leeyahay, haddaanad garanaynba waa ceeb. Waxay culimadu yidhahdeen waxa kaloo siirada intaasi waa waajib barashadeedu. Waa kaynagu yidhi hada dikru maa yaxiqu cala almar'i almuslimi xifduhu wayajibu cala didiini macrifatuhu, taasuu ku tilmaamaya. Waxaa kaloo jira qayb siirada ka mid oo fardu kifaayo oo waa waajib, laakiin haddii cidi barato muslimiinta cid kamidii waajibnimadu inta kale way ka dhacaysa. Laakiin waxaa jira wax qof walba saaran. Ka hor haddii lagu dhaha nebigaaga magaciyood garan weydo, soo mushkilad maaha. Ha, ama lagu dhaha nebigaagu calayhi salaatu wasalaam haybtuu ka soo jeedo, bal nasabkiisa maxaad ka garanaysaa, oo aad garan weydo. Ya sida ragga qaarkood aad tiraahdo markii lagu yii nebi Aadam waxa weeyaan yaa dhalay, ya muxuu yidhi? Ya nebi Aadam aabihii hooyadii sheeg baa la yidhi. Hadda waxa lagu leeyay nebi Aadam aabihii hooyadii sheeg, markaasu wuxuu yidhi oo horta ma aabihii hooyuu lahaa? Ya markii lagu yidhi labada midna muu lahayn ba, muxuu yihi iyadaaba fiicane. Marka haddaad nebigaaga sidaa ka noqoto waa mushkilad wey, waana ceebta maanta ina haysato. Maanta waa idinkaa arkaya dhalinyarteennii waxay u abtirinayaan inama gaala ah oo haraggaa la buufiye kubadda eryada ayay u abtirinayaan, waxay u abtirinayaan kuwo fasaqa ah ayay u abtirinayaan. Haddii la nebi Maxamed sal ll sl nasabkiisa maxaad ka garanaysaana, aabihii bal magaciisii sheeg la idhaana, ama la idhaha hooyadii magaciisii sheegna, ama la idhaha nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam umamka xagguu ka soo jeedayna, inaanu garan ba laga yaaba. Iska daa inuu awlaaddiisii iyo adeeradii iyo waxa weeyaan afooyinkiisii inuu garanayo. Marka waa inuu qofka muslimka ay ku dadaalo, waana waxa weeyaan maqsadka aynu u qasdinayno. Marka caawa majliskeenani halkaasi ayuu ku joogayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.